Saaxiibayaal, waxaan arkay Faatimo Siciid oo ooyeysa oo Maxamed Kaahinna weliba sidoo kale la hadlaysa. Horta waxaan doonayaa, ma weligii ma jeclayn, anigu ma jeclina dadka jecelna mihi, waxay dadka reer Somaliland ku kala jeedsanayaan oo lagu kala aragti duwanaanayo oo xisbi xisbi lagu kala go'ayo oo laisku dacaydinayo inaan ka hadlo. Laakiin arrimaha qaarkood markaad aragto dhibaato meel taalla, indhaha aad ka qarsato wixii uu sii socdo, marka dambe waxay noqonaysaa adiga laftarkaagu inaad bal mowqifkaaga iyo waxaad ka odhanaysa aad ka tidhaahdo. Aniga iminka waan CFF dhiganayaa. Reer Kulmiyow, aniga ha igu soo ururina, laakiin wax baara. Sanadku markuu ahaa 2010-kii wixii ku horreeyey maanaan aqoon anagu Soomaaliya, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland cidda isbartay waa Kulmiye. Hay-ad kasta oo Somaliland maanta qarannimadeeda lid ku ah, amba isir ha ahaato, amba tii la xidhay maalinta dhaweed ha ahaato, amba xafiiska AMISOM ee ku yaalla masallaha ha ahaadee, intoodaasiba xukuumaddii Kulmiye ayaa soo dejisay, xukuumadda Kulmiyena la shaqaynaysay. Maantana inay soo qarxiyaan dadka ugu badan ee sheegaya halkan aan ka garanaya, waan arkaya ee wax sheegaya leh Somaliland waxaana ka furan tahaya, gebigooduba dadkii reer wada Kulmiye. Kulmiye isagaa Somaliland halkaa dhigay. Maanaan aqoon mashruuc la cuno, maanaan aqoon xunba weyne meel lala galo, hadhow tolo midabo midka kale ku eedeeyo. Xilligii Daahir Riyaale iyo xilligii madaxweyne Cigaalba, runtaan idiin sheegaya. Laakiin dembi haddii qaranka laga galay, xisbiga Kulmiyaa ka galay. Dembi haddii Somaliland laga galay, xisbiga Kulmiyaa ka galay. Maxamuud Xaashiyo la saarayo oo laleeyahay isagaa cunay, sistamka uu ku galay hawshaasi iyo ha uu iibsadaydan iyo waxani waxa weeye falsafadii Kulmiyuunbu isagoo ku shaqaynayay. Isagu wuxuu Kulmiye leeyahay ayuu ku shaqaynayay. Wax Maxamuud Xaashiya isagu gacanta lamu gelin. Markaa horta horeysa iyo dambaysaba taa waan idiin sheegayaa. Reer Kulmiyow, idinka idiin taalla, idinkaana iminka soo sheeg sheegaya oo soo qarxinaya oo leh hay-ad heblaaya halka ka shaqeysa oo tanna Soomaaliya ka shaqeysa adahaya. Markii hore laakiin waad la shaqaysanayseen. Weligii yaallahay maan arag qof intuu taageero u yahay xisbiga Kulmiye oo intuu inala hadlaya leh war waxaas waa qalada, dowladdu ha joojiso. Laakiin reer Wadani waad ku arkaysaa iyagoo le war waxaas way qaldan yihiin. Marka waxaan leeyahay Kulmiye isagaa Somaliland halkaa dhigay. Faatimo Siciidey, waxba Maxamed Kaahin ha u sheegin, sababtoo ah 2012-kii ilaa 2019-kii ayaa la furayay hay-adahan Somaliland maanta caqabadda kuwa gudaheeda haddana ka dhex shaqeeya. May garatay? Waad baari kartaan xanaaqina reer Kulmiyow, laakiin baara halkaana Somaliland Kulmiyaa dhigay. Aniga Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi iyo waxbaa isku kala saarina. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna waa raggii Soomaaliya hubka u fasaxay 2023-kii Disembar ee yidhi Soomaaliya hubka way iibsan kartaa, shirkii Jabuuti joogay ee iyagana lagu yidhi waddankaa doodna baad heshiis la geli kartaan, ee markay Etoobiya heshiiskii la galeen haddana lagu laba kacliyey. Ma garateen? 2019-kii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinow, idinkaa intaad Soomaaliya tagteen laydinku yidhi, Jabuuti intaad tagteen idinkaa laydinku yidhi dadka isku socodka fura, fanaaniintu ha isku tallaabaan, ciyaartoydu ha isku tagaan, waayahay aad tidhaahdeen. Yaan la siyaasadayn aad tidhahdeen, waayahay aad tidhahdeen. Marka horta haddii dembi qarankan laga galay, Kulmiyaa ka galay. Aniga Kulmiya yaanu ceebka saliim isaga kay dhiga, runtaa idiin sheegaya. Iga xanaaqan baa iga xanaaqin, idinka idin taalla.